Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ilahaantiin meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada janaalka Doobiye Media. Aniga oona saaxiibkay Mustaf Doobiya. Muqdisho muddo 4 sano ku dhawaad xabsigay ku jirtay, toddobaad kadib la raba in laga qaado. Sabab u ah waxyaabahaas oo idila ku daawo doonto. Kusoo dhawow janaalka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Janaalka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Janaalkaasina waa janaal YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa ka mid noqon doontaa YouTube-ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Ku dhowaad muddo 4 sano ayay ahayd Muqdisho mid kale xiran, islamarkaasina dhagxaan ee wadooyinka laamiyada ay ku go-naayeen, islamarkaasina caqabad ay ku qabeen dadka reer Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir gudoomiyihiisa muddo hal sano ka hor ayuu markuu xilka la wareegayo wuxuu carabka ku dhuftay inuu ku howlanaan doono sidii marka hore uu furi lahaa wadooyinka gebi ahaanba xiran, islamarkaasina tillaabada hore isuu qaadayo, balse ma dhicin. Xalay ayaa waxaa la arkay qeybo ka mid ah gobolka Banaadir wadooyin dhagaxyo yaallo laga qaado, walow la geeyey qaar ka mid ah xaafadaha kale ee ka tirsan gobolka Banaadir degmooyin ku yaala. Waxaana maanta uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen dhagaxyaantani. Horeyna hadalku u jeediyey muddo hal sano ka hore ay sababtay ahayd inuusan ficilkaasi fulin ay ugu wacneyd xaalado amni, islamarkaasina dhibaatooyinkii haysata shacabka uu ka warqabay, balse hadday howlo dheer ay u galeen, islamarkaasina ay ka go-an tahay inay soo qaadaan dhagaxyadaasi wadooyinkii lagu xiray. Wuxuuna sheegay in muddo toddobaad gudahooda lagu qaadayo dhagaxyadaasi si loo furo wadooyinka gebi ahaanba ay ka xirnaayeen magaalada Muqdisho.
Xiran oo badeecadihii ay halaabeen, amniga caqabadaa naga haysta waad ogtihiin. Saasay tahay cadaadiisaan ku wadnaa in dhagxahaas la qaado oo magaalada la isu furo. Arrintaasna meel dhow meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan rajaynayaa muddadii sanadka gobolka joogana arrintaas aad iyo aad aan u cadaadinayay, laakiin duruufo amni ayaa jiray. Hadda adigu isbuuca gudihiis inaan arrintaas ku guuleysanaan rajaynaynaa, maxaa yeelay dadaal fiican aan ka wadnaa oo goobihii dhagxo aali jireen aan intaan ayadoo dhagxyo.
Qaar ayaa waxay walaaca ka muujiyeen dhagaxyadii wadooyinkii xalay laga qaaday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Tarbuunka Sheekh Cali Suufi, iyo iyadoona la geeyey qeybo kale oo ka mid ah isla degmooyinkaasi. Waxaana gebi ahaanba la dhigay jidcadayaal kale hor leh. Waxayna dadka deegaanka kuu sheegayaan inay tahay mid uun laga qaaday waddo, waddo kalena la geeyey. Muqdisho waxaa aada u adkeyd isku socodka dadweynaha, gaadiidka, waxaana inta badan wadooyinka lagu arkayay dhagxaan ay ciidamada dowladda Soomaaliya baro kontarool ka sameysteen. Gebi ahaanba gaadiidkan caqabad uu ku ahaa inuu si toos ah u maro. Yuusuf Garaad oo ka mid ahaa wariyaashii rugcadayaasha Soomaaliya, islamarkaasina xubin ka noqday dowladda Soomaaliya, wasiir arrimo dibadeed, warbixin uu ka qoray Muqdisho ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay magaalo kala go-an ama jasiirado jaarka isku haya magaalada Muqdisho, islamarkaasina isku socodku aada ugu adag yahay. Balse tallaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa mid ay shacabka Soomaaliyeed haddii la fuliyo ay ku hanaqaadayaan inay si wanaagsan u isticmaalaan wadooyinka, maadaama muddo 4 sano ku dhowaada maxbuus ay ahaayeen, isku socodka dadweynahana uu aada u adkaa. Daawadee, waxyaabo badan oo arrimaha Soomaaliya mar waliba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino, balse si aad adiga kaligaa kugu koobnaan, asxaabtaada kalena la sii wadaag. Waana ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo la socoshada ku xirnaanshaha janaalkayga. Waa anigoo waa saaxiibkay Mustaf Doobiye leh, sidaas iyo nabadgelyo.